Waa gegida diyaaradaha ee Maxamed Abshir International Airport ee magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Waxaa isugu soo baxay dadweyne aad u tiro badan, islamarkaana diyaar u ah soo dhoweynta ciidamada dhaqanka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaasi oo beryihii u dambeeyey safar shaqo ku joogay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Iminka waxaa barbarkayga taagan qaar ka mid ah dhallinyarada diyaarka u ah soo dhoweynta ciidamada dhaqanka. Kayse, ku soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Kayse Jaacadan. Waxaan halkan isugu nimid saaka inaan soo dhoweyno ismada dhaqanka SSC Khaatumo oo ka soo baxaya magaalada Muqdisho, iyagoo u tegay halka howlo shaqo, howlo shaqona ku soo guulaystay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan kaloo halkan uga faa'iideeyo, aan kaga faa'iisto inaan u jawaabo ninka Ramaax. Baan inaan u jawaabo Ramaax waxa uu ku hadaaqay hadaaq uu leeyahay Cabdisaaq Khaliif la soo qabto. Waxaan leeyahay Ramaaxow, markii barasaaf gobolka soo lagu soo magacaabay ee maamulkiina Hargeysa joogay, Laascaanood joogay, waa adigii carree baqay fulayow ee lahaa Laascaanood Daraawiish baa ku degeysa. Haddana Daraawiish baa ku degeysa, adagana lagu soo qabanayaa. Cabdisaaq Khaliif cidnama soo qaban karto. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu soo dhoweynaynaa isimada SSC Daraawiish ee Darwiishland. Waanu halkan ku soo dhoweynaynaa iyagoo ka soo kactamay magaalada caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, iyagoo safar shaqo oo arrimo badan isku xidhnaa beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyo arrimo fara badan ka soo qabtay. Guul iyo gobonnimo aanu leenahay. Waxaanu doonaynaa inaanu ku soo dhoweyno guryahoodii iyo gurigoodii. Dee Garowe ninka dadka qaar ba wax kale yaqaano, waa gurigoodii uun, ma garat? Insha Allah khayr iyo barkaan u rajaynayna, waanu soo dhoweyna.